Biidni illaahi jalla wacalaa waxaynu isku dayeynaa inaynu ka waranno wixii Rabbi subxaana wa tacaala inooga taysiiriyo. Muxaadarada ciwaankeedu yahay tajdiid liimaan, iimaanka iyo cusboonaysiintiisa. Iimaanku waa min ahami alwaajibaat, waxyaabaha addoonka laga doonaya kuwa ugu muhiimsan ayuu markaa iimaanku ka mid yahay, in addoonka muslimka ayagu ku dadaalo. Wax la kasbado la shaqaystana iimaan baa ugu qiimo badan oo ugu sarreeya. Iimaanku waa shayga addoonku sababtiisa uu ku gaadhayo darajada sarraysa fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba. Khayr adduunya khayr aakhiraba wuxuu ku xidhan yahay waa iimaanka saxiixa weeye. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa inuu iimaankiisa aad iyo aad ugu dadaalo ayaa markaa laga doonaya, inuu aada isaga xil saaro ayaa markaa laga rabaa, oo uu isweydiiyo iimaankiisu miyuu sii siyaadaya, siyaaduu ku jiraa, mise iimaankiisu wax weeye uu sii nusqaamaya uu sii yaraanaya. Inuu markaa wax weeye xaalaadka iimaankiisa qofku la socdaa waa shay runtii aada iyo aada u muhiimaha weeye. Aad baynu ugu baahi badan nahay walaalayaal inaynu iimaankeenna cusboonaysiinno oo aynu wax weeye ka shaqayno, isla markaana aynu ku dadaalno kobcinta iyo kordhinta iimaanka. Sidaasoo kale aynu ka digtoonaanno aynu iska jirno waxyaabaha iimaanka nusqaamiye ee iimaankaba wax weeye dhaawacaya. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo iimaanka daciifinaya, sida wax weeyaan fitnooyinka adduunyada, shaydaanka iyo waswaaskiisa, dadka xun oo lala saaxiibo, iyo nafta inagu jirta ee xumaanta ina faraysa. Waxyaabo noocaas oo iimaanka rifaya oo iimaanka daciifinaya inaynu aada iyo aad uga digtoonaano ayaa markaa la doonaya, shaksi kastoo muslima laga rabo. Cabdullahi bin Camar bn Alcaas radia allahu canhuma waxa uu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana, iimaanku, la yakhlaqu fii jawfi axadikum, midkiin gudihiisa ayuu ku duugoobaa oo uu ku baaliyoobaa sida maradu markaa u baaliyoobayso oo ay maradu markaa wax weyn u duugoobayso. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista oo ka barya inuu iimaanka ku cusboonaysiiyo quluubtiina. Waa xadiis saxiixa, Xaakim baa ku warinay fi lmustadrak cala saxiixayn, sidaas oo kale Tabaraani fi lmucjam alkabiir, muxuu ahaa Albaanina waa saxiixinaya silsilatu saxiixa. Sida xadiidkan inooga muuqata, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu iimaanka ku tilmaamay inuu iimaanku u rifrifmo oo u baaliyoobo sida markaa marada u baaliyoobayso. U fiirsada, baaraka allahu fiikum. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arrintaa tusaale uga dhigay si uu fahankeeda u soo dhoweeyo, tusaale cid waliba iska fahmi karto, tusaale maxsuus ah, qof kastoo wuxuun fahmi kara uu markaa waxba inuu garan karo. Qof inaga mida oo ka shakeeya ma jiro maradu inay duugoobayso marka inuu daa markaa la sito, wataasoo dee kolba maryaha dee la iska bedel la hagaajsanay. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida maradaasi u duugowdo ayuu iimaankuna u duugoobaya. Waxaa iimaanka baaliyeynaya Oo iimaanka wax weeyaan gaboojinaya waa macaasida addoonku markaa uu ku dhacayo. Macaasida kala gedisan ee addoonku la imanayo ayaa iimaankiisii nusqaaminaysa oo rifrifaysa oo baabiinaysa. Mulhiyaadka iyo waxyaabaha muqriyaadka ah ee ruuxa waxbay markaa qarqinaya, iimaankiisa cusboonaysiintiina wax weeyaan ka hor istaagaya, waxyaabahaas ayaa keenaya iimaanku markaa inuu duugoobo u baabao. Waxaa markaa, ayuha alaxiba, laga maarmaan ah inaynu nafeheenna marka aynu dagaal la galno, mujaahadatu nafsi markaa aynu samayno, aynu xisaabinno. Ilaah jala wacala wuxuu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: duulka annaga darteed u jihaatamaya oo u loolamaya diinta, dariiqayga ayaan ku hanuuninaynaa, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa sidaas oo kale laga maarmaan ah inaynu aad iyo aada uga digtoonaano iimaanka waxyaabaha nusqaaminaya ee baabiinaya, fitnooyinka adduunyada ee kala gedisan, laasiyama waqti inaynu joogno oo fitankii markaa ay bateen, waxyaabaha iimaanka nusqaamiyaana ay aad iyo aad markaa u bateen, inaynu iimaankeenna la soconno aynu waxyaabaha iimaanka dhaawacaya aynu ka digtoonaana waa shay aad iyo aad u muhiim oo laga maarmaana wey. Iimaanku waa shayga ugu qaalisan ee waxbay markaa adduunyada guudkeeda laga helo wey. Nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo, nicmatuliimaan baa ugu sarraysa. Walihaada qofka bilaa iimaanka ah, aan iimaankaaba haynin, waa qof runtii wax weeyaan noloshii dhabtaydu ay wey, alxayaa alxaqiiqiya way ka maqantay, noloshii rasmiga ahayd waa ay ka maqantay. Maxaa yeelay noloshu ma aha sideedaba, nolosha rasmiga ahi ma aha inuu mujarad qofku iska socsocdo, inuu qofku iska shaqaysto, inuu adduunyadiisa iska tabco, inuu wax weyn awlaad dhalo, lugihiisa uu ku socdo, gacmihiisana uu ku shaqaysto. Intaasoo qudhaata maa nolosha rasmiga. Taasi waa nolosha xataa bahaa'imtuba markaa wax weeyaan ay dee wax weeye markaa ay ku nooshahay wey. Nolosha xaqiiqada wax weeye waa nolosha iimaanku weheliye wey. Waa nolosha qofku Allah subxaana wa tacaala raxmaanka wadeeciyo. Waa nolosha wax weeyaan shaksigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dayanayo, uu raacayo, mutaabacinayo. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum." Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, istajiibuu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ajiiba, iyo walirasuul, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum lima yuxyiikum, markaa idinkugu baaqaan oo ay idinkugu yeedhaan shay idin noolaysiinaya, shay markaa idin noolaysiinaya markaa idinkugu baaqaan ajiiba, warkooda dhegaysta ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Salafku ridwaanullaahi calayhim iimaanka aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Maxaa yeelay waxa ay fahmeen iimaanka iyo qiimihiisa ayay ogaadeen oo ay garteen. Sideedaba shayga waxaa loogu dadaalaa oo lagu fara adeygaa marka qiimihiisa la ogay. Qofka shayga aan qiimihiisa garanaynin dee ku dadaali maayo. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo guud ahaan alquruun almufadala, quruntii fadliga badnayd, aad iyo aad bay iimaankooda u tafaqudi jireen oo ay ugu warhayn jireen, ugu dadaali jireen. Walihaada waxaa laga soo markaa naqliyaa nuquul fara badan iyo aathaar fara badan oo ku saabsan sida iimaankoodaba wax weeyaan ugu dadaali jireen, isla markaana ay ula iman jireen acmaasha iimaanka quweynaysa oo wax weeya markaa sare u qaadaysa. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa ayaa wuxuu ku odhan jiray liasxaabihi, dadka ay wada fadhiyaan ayaa wuxuu ku odhan jiray: "Halumuu nasdad iimaana, warkaalayoyna keena iimaankaynu siyaasanne." Wa fii lafdin waxaa ku soo arooray: "Tacaalow nasdad iimaana, kaalaya aynu iimaanka siyaasanne, iimaankaynu kororsanne." Macnaha waxa uu saxaabigu leeyahay: na fadhiisiiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusno, jannadaynu isku waanino, isxasuusinno, naartaynu isxasuusinno, waciidkiisa iyo wacdigiisa aynu isxasuusinno. Haddaynu sidaa yeelno, iimaan baa noo kordhaya, iimaanka ayaa wax weeyaan quluubtayna ugu cusboonaanaya buu saxaabigu leeyahy, radia Allahu canhu arda. Saxaabiga kale la yidhahdo Cabdillahi bin Mascuud isna waxaa odhan jiray: "Ijlisuu binaa nasdad iimaanan." Ardadiisa iyo dadka ay wada socdaan ayay odhan jireen: "Na fariisiiya, iimaankaynu siyaasanay." Waa asxaabta wey ragga sida leh, "Ina fariisiiya, iimaanka markaaynu siyaasanay." Cabdullahi bin Mascuud markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, Rabbi subxaana wa tacaala wax weydiisanayo, ducooyinka uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Allaahuma zidnii iimaanan wa yaqiinan wa fiqa." Ilaahay ou iimaanka ii kordhi, yaqiinna ii siyaadi, fahanka diineedna Ilaahay subxaana wa tacaala ii kordhi, ii siyaadi buu odhan jiray. Bayhaqi baa fi Shucab Iimaan kusoo warinaya. Wakadalika Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu isna wuxuu odhan jiray: "Ijlisuu binaa nu'min saaca." Dadka ay wada socdaan buu odhan jiray: "Ina fariisiya saacad aynu wax weeye markaa, ijlisuu binaa nu'min saaca, saacadaynu iimaan yeelanay, ina fariisiiya." Macnaha wuxuu leeyahay ina fariisiya oo iimaankeenna aanu siyaasanay. Cabdullahi bin Rawaaxa, saxaabiga la ydhaha, radia Allahu canhu ardaa, ayaa isaguna wuxuu samayn jiray dadka ay wada joogaan ay intuu gacmaha qabto ayuu odhan jiray: "Tacaalow nu'min saaca, ina keena saacad aynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayna." Waxay isweydiin jiray, ayuha alaxiba, markay saxaabadu ay leeyihiin ina fariisiiya saacad aynu iimaanka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno amaba iimaanka aynu siyaasanno, miyaana iimaan lahayn? Iimaani waa ay leeyihiin. Waxayse wax weyn ay dareensanaayeen oo ay ku dadaalayeen dee inuu iimaankani wax weyn uu siyaado, iimaanku sidoo kale markaa uu nusqaamo. Saas aawadeed baa waxay leeyihiin ina fadhiisiya saacad markaa aynu Ilaahay subxaana wa tacala rumayno, bimacnaa iimaankaynu kororsanno, siyaasano. Imise ayaa waxay inaga dareensan arrinta noocaasa ku baraarugsan? Imise inaga mid ayaa iimaankooda ka warwaraysa? Imise inaga mid ayaa isweydiinaysa iimaanka iyo halkuu maray, inuu siyaaday iyo inuu markaa nusqaamo? Abu Dardaa wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu: "Min fiqi alcabdi an yaclam am musdaadun huwa am muntaqisu." Fiqiga iyo fahamka wanaagsan ee addoonka waxaa ka mid odhan jiray inuu ogaado addoonku inuu iimaankiisu siyaa muxuuha kordhay iyo inuu iimaankiisu markaa uu nusqaamay, inuu iimaankiisu kordhayo, inuu iimaankiisu nusqaamayo. Ogaanshaha la ogaadaa waxay ka mid tahay buuri fiqiga iyo fahamka addoonka. Macnaha qofka aan ogeynba, aan la soconin iimaankiisu inuu siyaadayo in kale, qofkaasi waa qof waxbay marka aan fiqiyahay oo qof aan waxba fahmin. Cumayr binu Xabiib Alkhatmi radia Allahu canhu ayaa wuxuu isna odhan jiray: "Aliimaanu yaziid wa yanqus." Iimaanku wuu kordhaa, wuu siyaadaa, sidoo kale iimaanku waa uu nusqaamaa. Dabeetana waxaa lagu yihi: "Wamaa ziyaadatuhu wa nuqsaanu?" Kororkiisu muxuu yahay, maxay nusqaantiisu maxay tahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxa uu yihi: "Idaa dakarna Allaha caza wajalla waxamidnaah wasabaxnaa fadalika ziyaadatu." Markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno, Rabbi subxaana wa tacaala aynu soo hadal qaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahadinno, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsanno, taasi waa kororka iimaanka wey. Waidaa gafalnaa wadayacnaa wanasiina fadalika nuqsaanu. Markaynu mooganaano markaa ku dhacno, aynu markaa dayacno oo aynu adkaarta iyo wax weeyaan xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacala nu iska ilowno, taasina waa nusqaanta iimaanka buy. Calqama binu Qays baa isna wuxuu odhan jiray, waa taabici weyn, waxaa odhan jiray: "Umshuu bina nasdad iimaanan." Ina socosiiya oo ina keena iimaankaynu markaa siyaasanay, iimaankanu kororsanay.
Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, imaam ahli Shaam raximahullah, ayaa waxaa la weydiiyey iimaanka. Markaasaa la yidhi: "Ayaziid, iimaanku ma kordhaa oo ma siyaada?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, xataa yakuuna kaljibaal." Haa, uu siyaada, u kordhaa ilaa uu markaa buurta oo kale u noqdo, buur oo kale, yacni intuu kordho. Qiila: "Afa yanqus?" Waxaa la weydiiyey: iimaanku ma nusqaama oo ma yaraada? Qaala: "Nacam," buu yihi, "xataa laa yabqaa minhu shay." Ha, u yaraada ilaa aanay waxbaba ka soo hadhinba. Uu rifrifmaa buuri, uu yaraada, uu madhaa ilaa aanay waxbaba ka soo hadhin oo qofku bilaa iimaanba u noqdo. Imaamu Axmed baa waxaa la weydiiyey isagana: iimaanku ma siyaada mase nusqaama? Waxa uu imaamku ku jawaabay: "Yaziid xataa yabluga aclaa samaawaati sabc." Ha, iimaanku uu siyaadaa ilaa uu toddoba samaawaad uu ka kor noqdoba. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Wayanqus xataa yasiira ilaa asfala saafiliina sabc." Uu yaraadaa, uu nusqaamaa ilaa uu toddobada dhuulta ugu hoosaysa uu kasii hooseeyo, ka hoos maraba. Aahaarta laga soo warinaya asxaabta iyo taabiciinta iyo a'immada ee ku saabsan ziyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisu aad iyo aad bay u fara badan yihin, aad iyo aad bay u fara badan yihin. Qof kasta oo siyarkooda akhriya iyo taariikhooda uu ka dhergaya siday ugu dadaali jireen iimaankooda iyo kobcinta, sidaasoo kale ay wax weeye marka ay uga fogaan jireen waxyaabaha keenaya iimaanku inuu yaraado, nusqaamo. Cid kasta oo dariiqa asxaabta haysa ama salafu saalixa dariiqooda haysa, noloshan adduunyada sababta loo keenay fahantayna, sidaasi la mid ayay ugu dadaalaan iimaankii cusboonaysiintiisa iyo sidaas oo kale ka fogaanshaha waxyaabaha iimaanka dhaawacaya oo waxyeello markaa gaadhsiinaya. Sheekhii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Naasir Asicdi raximahullah baa wuxuu odhan jiray: "Falcabdu almu'min almuwafaq laa yazaalu yascaa fii amrayni." Addoonka muuminka ah, u fiirso, ee khayrka la waafajiyey kama tago laba arrimood inuu ku dadaalo. Laba arrimood ku dadaalkooda kama tago, buuhi, addoonka muuminka ah Ilaahay subxaana wa tacala uu khayr waafajiyo, khayr ula doonay. Axadumaa, labadaa midkood wax weeyaan taxqiiqu liimaan, iimaanka iyo xaqiijintiisa, cilman wa camalan wa xaalan, cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Arrinka labaad waa ku dadaalka iyo ka taxadarka waxyaabaha iimaanka rifaya ee dhaawacaya, nusqaaminaya, waxyaabaha iimaanka wax u dhimaya ee fitnooyinka wax weeye markaa kala gedisan ee iimaanka nusqaaminaysa ee baabiinaysa, wax weeye markaa ka digtoonideeda. Ka waxa uu sheekhaasi leeyahay, addoon kastoo xaqa la waafajiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay, labada arrimood kama tago inuu ku dadaalo. Wa fii hada tanbiihun calaa ahamiyati muraacaati aljaanibayn. Hadalkaa sheekha waxaynu ka qaadanaynaa baraarujin sheekhu nagu baraarujinayo muhiimadda ay leedahay labada arrimood in markaa lagu dadaalo. Labadaasi maxay markaa yihiin? Waa iimaanka iyo kordhintiisa iyo kobcintiisa iyo cusboonaysiintiisa, iyo sidaasi la mid ah iska ilaalinta waxyaabaha iimaanka dhaawacaya ee iimaanka waxbay markaa baabiinaya. Daba qofka muslimka ah ee doonaya inuu iimaankiisa kordhiyo, uu siyaadiyo, dhanka kaleto wax weeyaan ka fogaado waxyaabaha iimaankiisa dhaawacaya, waxaa laga rabaa laba arrimood oo waaweyn inuu markaa ogaadaa la doonaya. Laba arrimood oo waaweyn inuu ka warhayo ayaa markaa la doonaya. Labada arrimood maxay yihiin? Labadaasi waxay yihiin: arrinta koowaadi, inuu macrifo iyo aqoon u yeesho asbaabaha iimaanka kordhinaya, asbaabaha iimaanka wax weeyaan cusboonaysiinaya, waxyaabaha qofka iimaaniyaadkiisa sare u qaadaya, ruuxiyaadkiisa dhisaysa. Sidaas oo kale waxyaabaha iimaanka dhaawacaya inuu markaa qofku ogaado, taasaa markaa laga maarmaan. Waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u dul maraynaa asbaabaha iimaanka kobcinaya, waxyaabaha addoonka muslimkaa markuu la yimaado iimaankiisu siyaadiyo u kobcayo. Waxaa kaloo aynu ka warrami doonnaa asbaabaha Keenaya inuu iimaanku yaraado uu nusqaamo. Waxaynu ku horeynaynaa asbaabaha keenaya inuu iimaanku siyaado u kobco. Waxaana muhiima, walaalayaal, markaynan isku waxaa la rabaa inaynu dhaga soo jeeda iyo qalbi waxweelaynaya aynu ku dhegaysanno, dabeetana asbaabahaas aynu tadbiiq u bedelno, aynu markaa ku dadaalno. Limaada? Dhammaanteen inta ay hor fadhida iyo inta kale ay maqlaysaaba wax wey markaa baahi baynu u qabnaa inaynu iimaankeenna siyaadinno, inaynu iimaankeenna kobcinno. Baahi daran baynu markaa u qabnaa. Asbaabaha iimaanku ku siyaadiyo waxaa number one ka ah tacallum alcilmi sharciy. U fiirso, cilmiga sharciga ah barashadiisa number one ka ah. Waa cilmu lkitaabi wasunna, cilmiga kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey iyo waxwaya sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam barashadooda ayaa number one ka ah waxyaabaha iimaanka kobcinaya. Kullama qofka macrifadiisu ay siyaado, aqoontu Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa u leeyahay ay korodho, aqoontu rasuulka sunnadiisa u leeyahay ay siyaado, waxaa u kordhaya, u siyaadaya iimaankiibaa u kordhaya, u siyaadaya. Iimaankaagu waxa uu leekaanayaa madaa cilmika billaah, aqoontaad Ilaahi subxaana wa tacaala u leedahay intay gaadhsiisan tahay ayuu markaa iimaankaagu ku xidhnaanaya. Ilaah jalla wacalaa wuxuu qur-aankiisa ku sheegay addoommadiisa kuwa ugu alla ka cabsiga badan inay culimmada markaa yihiin. Innamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsada cabsi rasmiya, cilmi ku salaysan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada addoommadiisa markaa aqoonta leh, waxbarta, culimada leeyahay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa bartay, kuwaasaa ugu alla ka cabsiga badan. Maxaa yeelay iimaankaagu inuu kordhay dee aqoon bay u baahanta. Maxaad ku ogaanaysaa inuu iimaankaagu siyaaday, inuu iimaankaagu fiican yahay? Maxaad ku ogaanaysaa haddaanad garanaynba? Sidee baad iimaankaaga aad u cusboonaysiin kartaa? Waa su-aale. Sidee baad markaa waxay u siyaadin kartaa haddii aanad ogeynba dariiqa markaa lagu siyaadiyo? Waxyaabaha iimaanka kobcinaya haddii aanad shilinba ka garanayn, suurtagal ma tahay inaad iimaankaaga siyaadiso? Waljawaabu laa. Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya wey. Sidaas daraaddeed waxaa aad iyo aad u muhiima aqoonta aynu u leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu wakti gelinno oo aynu aad iyo aad ugu dadaalno ayaa markaa la rabaa. Arrinka labaad waa macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculya. Waa barashada iyo aqoonta loo yeesho Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa wanwanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay asmaa wanwanaagsan iyo tilmaamo aada u qiimo badan oo sarreeya baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa leeyahay. Haddaba asmaadaa Ilaahay iyo tilmaamihiisa marka aqoon loo yeesho, macrifo markaa loo yeesho, macaanidoodana markaa la barto, macrifo may nagu filantao keliya? Waa maya. Camalkiina la raaciyo. Arrintaasi waxa ay ka mid tahay min acdami asbaabi ziyaadati aliimaan. Asbaabaha iimaanku ku siyaadaya kuwa ugu muhiimsan ayaa markaa ay ka mid tahay inaad asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala ad garato, macaanidooda marka aad garato, waxyaabaha iimaanka kobcinaya ayaa markaa taasi ay ka weli way ugu weyn tahayba. Maxaa yeelay addoonku markuu ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samiic yahay, oo samiic asmaada Ilaahay subxaana wa tacala uu ka mid yahay, waxa uu ku dadaalayaa. Samiic macnaheedu waa maxay? De waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba maqlaya, soo ma? Addoonku markuu taa ogaado waxa uu ku dadaalayaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqalin shay Ilaahay cadhaysiinaya. Wuxuu ku dadaalayaa, uu is odhanayaa shay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogina ku hadlay. Limaada? Ilaah baa subxaana wa tacaala ku maqlaya. Addoonku haddii uu aqoon u yeesho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay basiir, mid wax walba arkaya, waxa uu ku dadaalayaa inuu ka fogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arko meelaan u raalli ka ahay.
Addoonku markuu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliim yahay, alla wax ka qarsoonba aanay jirin, wax hoos mari kara aanay jirin, markuu ogaado waxa uu ka fogaanaya macaasida iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynaya. Idan waxa weeyaan, ayuha alaxiba, asmaada Ilaahay oo aqoon markaa loo yeesho, macaanidooda la barto, laguna camal falo, waa waxyaabaha iimaanka kobcinaya, cusboonaysiinaya. Arrinka saddexaad ama sababta saddexaadi waa alta'amul fii siirati nabiy sal alla alay wasalam, waa u fiirsashada iyo barashada taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kullamaa addoonkuu barto rasuulka calayhi salatu wasalaam siiradiisa, siduu rasuulku calayhi salatu wasalaam u noolaan jiray, nolosha rasuulka calayhi salatu wasalaam siday ahayd, siduu rasuulku u cibaadaysan jiray, siduu rasuulku xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, siduu rasuulku calayhi salatu wasalaam ciidankiisa u hoggaamin jiray, siduu ummadda ula dhaqmi jiray, akhlaaqiyaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanaa qofku markuu barto u ogaado, iimaanba markaa u siyaaday. Leanna waxuu addoonkiis odhanaya tilmaamaha wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee rasuulku leeyahay adna ku dayatid buu soconaya. Dabeetana rasuulka calayhi salatu wasalaam wuu ku dayanaya, waxa uu ku dadaalaya akhlaaqiyaadka rasuulka inuu isna markaa ku tilmaanaa. Arrintaasina dabcan waxa ay kobcinaysaa oo ay siyaadinaysaa addoonka iimaankiisi bay kobcinaysaa. Qodobka afraad ama sababta afraad oo ka mid a waxyaabaha iimaanka kobcinaya waa macrifatu maxaasini diin alislaam, garashada markaa la garto wanaagga diintan islaamka. Diintan islaamku dhammaanteed way wada wanaagsantah. Diinta islaamku ma laha meel lagu dhaliilo, ma laha. Haddaad u fiirsataan xagga cibaadooyinka, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey cibaadooyinka kuwa ugu waxbay markaa qiimo badan, cibaadooyinka ugu dhammayska tiran, dhanka kaleeto aan dhibaato badanba ku jirin. Haddii aad eegto xagga caqiidooyinkana, waxaad arkaysaa wax weeyaan diinta islaamku inayna barayso caqiidadii saxda ahayd, caqiido odhanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu taxmo, isaga rag addooma loo noqdo, in isaga markaa la caabudo, aan shirki lala imanin, ayay markaa diintayna baraysa. Haddii aynu u fiirsanno xagga mucaamalaadka iyo waxyaabaha dadka dhex maraya, diinteennu waxay u jidaysay oo ay markaa waxun ay ku salaysay wax weeye markaa waxyaabo aasaasiyaad oo laga maarmaan ah oo wax weeye markaa aad iyo aad muhiim u ah. Idan wax weeyaan kalkulli qofku markuu wax weeya diinta islaamka iyo wanaaggeeda u fiirsado, iimaankiisa markaa kordhaya. Maxaa yeelay marka diinta wanaaggeeda aad dareento iyo qiimaha ay leedahay, waxaa badanaya jaceylkaa diintaad jeclaanaysaa markaa badanaysa. Barashada diinta ayaa markaa ku gelaysa. Waxaad markaa u tafaxaydnaanaysaa inaad cilmiga diinta inaad barato, inaad diinta wax weyn aqoon u yeelato ayaad markaad ku dadaalaysa. Qodobka shanaad oo ka mid a asbaabaha iimaanku ku siyaado waa qiraa'atu siyari salafi asaalix ridwaan ullaahi calayh. Ummaddan islaamka qeybtoodii hore ee wanaagsaneed, adduunyadan ujeeddadii loo keenay, hadafku Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay gartay, siyarkooda iyo taariikhooda inaad akhrido. Maalan markaad akhrido Abi Bakr sidiiqu haadihi lumma siiradiisa markaad akhrido, marka lagaga warramo aad akhrido Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan, Cali, alcashara almubashiriina biljanna, dadkii iyagoo adduunyada jooga sidoo noroo kale adduunyada guudkeeda marmaraya jannada loogu bushaareeyey, markaa siiradooda iyo taariikhooda markaad akhrido, dabcan iimaankaagii baa siyaadaya oo kordhaya, iimaankaagii baa markaa kobcaya. Markaad ogaato sida ay ugu dadaali jireen kobcinta iimaanka, haddayaynu soo aragnay asxaabta iyo taabiciinta iyo ardaydooduba siday ugu dadaali jireen waxbay markaa cusboonaysiinta iimaankooda. Waxaynu hadda soo marnay inay odhan jireen ina fadhiisiiya aynu saacad Ilaahi subxaana wa tacaala rumayno. Waxaa siyarkooda lagu hayaa Asxaabta rasuulka qaarkood oo rasuulku u cabasho tegey, Xandala ayaan u malaynaya, ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mida ku yidhi Abubakar: "Abubakarow, naafaqa Xandala, ninkii Xandala loodhan jiray uu munaafiquubay." Markaasuu yidhi: "Subxaana Allah, maxaad ku hadlaysa? Waa sidee? Maxaa ku helay?" Markaasuu yidhi: "Markaanu rasuulka Ilaahay la joogno," u fiirsada, baaraka Allahu fiikum, "markaanu rasuulka Ilaahay la joogno uu rasuulku nawaaniyo, rasuulku na wacdiyo, jannada nooga warramo, naartana inooga digo, heer waxaanu gaadhnaa jannadii iyo naartiiba ay la mid noqoto karayil cayn, sida waxaanu isha ku haynoo kale. Yacni iimaankaygaa kordhay leeyihin xagga sare taga. Hase yeeshee," wuxu yidhi, "markaan rasuulkaanu ka tagno, xoolaha iyo adduunyada aynu dhex galno, dumarka iyo ciyaalka aynu dhex galno, adduunyada aynu wax weeyaan gudagalno, xaaladdu way isbeddelaysaa, wax badan baanu ilaawayna." Dabeetana wuxuu yidhi: "Dee isbeddeladaasina, inuu qofku isbedbedelaana, dee waa xaalatulmunaafiq, munaafiqaa lagu yaqaanaa isbeddelka. Markaa waxaan u malaynayaa buu inaan munaafiqoobay." Abubakar baa isna yidhi: "Wallahi aniga qudhayduba arrinta aad ka cabanayso waan kula qabaa, bal hadda inakeen, rasuulka Ilahi baan u tegayna." Dabeetana rasuulkii bay u kaceen, rasuulkay u tegeen. Sidaasi la mida wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ninkii Xandalo waa munaafiqoon." Markaasuu rasuulku yidhi: "Waa sidee? Miyaanaad wax weyn qiraynin Ilaah mooyaane mid kaloo xaq lagu caabuday inuusan jir? Maya, waan qiraya. Inaan ogahay rasuulka Ilaah miyaanaad qirsanan? Maya, waan qirsana. Haddaa sidee wax u jiraan?" Buu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, markaad nawaaniso, waad wacdi aad noo jeediso, naartaad inooga digto, jannadeenna nimcooyinka yaalla markaad noo sheegto, iimaankaygii baa kobco, waxaan noqonnaa ka'annamaa inaynu jannadiiyo naartaba isha ku hayno. Hase yeeshee markaanu kaa tagno, isbeddel baa nagu dhacaya." Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu salaam: "Waxaan ku dhaartay Allah subxaana wa tacala nafteedu gacantiisa ku jirtee, haddii aad daa'imi lahaydeen xaaladda markaad ila joogtaan oo kale, malaa'igtaa idin salaami lahaydba. Idinkoo wax wayaan furaashadiina isaga hurda, waddooyinkaa iska maraya, gooshaya, ayaa malaa'igtu idin gacan qaadi lahayd," bu rasuulku yihi calayhi salaatu salaam. Hadduu iimaankiinu wax wayaan noqon lahaa sida markaad ila joogtaan, xaalad waliba haddaa sida aad noqon lahaydeen sidaas wey. Walaakin saaca wa saaca ya Xandala, hase yeeshee waxaa samaysaa weli Xandalow saacad iyo saacad. Maxaa markaa laga wada? Waxau rasuulku leeyahay: saacad noloshaadan adduunyada ka shaqayso wixii ku anfacay, reerkaaga iyo xaaskaaga u shaqayso, xoogso mubaaxaad. Saacadna wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala xus fariiso, iimaankaaga waxay cusboonaysiiso, iimaankaaga dhaska ka duuli. Kullama aad wax weyn adduunyadaad dhex gasho, maxallul camal, halkii shaqada markaad tagto, asxaabtaada aad kulantaan, adduuniya ka sheekaynta markaad dhex gashaan ama aad dhex gasho, dee iimaankaagii dhas baa ku duulaya, dhas baa fuulaya. Waxa uu markaa iimaankaagu u baahnaanaya dhaskaa waxay ku duulduulaya inaad ka nadiifiso. Taasi waxay markaa ku dhici kartaa, ku suurtoobi kartaa inaad saaca wa saacad ku dhaqanto. Baleeg, maaha maalin lama odhan, sanadkii lama sheegin, toddobaad lama sheegin. Waxa uu rasuulkii saaca wa saaca. Ku fiirsada, baaraka Allahu fiikum, waa saaca wa saaca. Saacad waxayn adduunyadaada ka shaqayso, ha isku ilaawi, saacadda xigtana iimaankaaga cusboonaysiiso. Imisa innaga inaga mid oo arrintaa wax bay ku baraarugsanoo dareensan? Waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood wax weeye inaynu mashquulsannahay adduunyo iyo dabacararkeed iyo qabqabo ayaa markaa Ilaahay bay naseejisay. Iimaankeenna waxaan daciifiyo nusqaamiyeyba waa wax bayn ilowshahaynahay si adduun dabacarar iyo wax bayn xadiidka rasuulku sheegayo oo inaan tadbiiqinayn. Qodobka wax weeyaan lixaad oo ka mid ah waxyaabaha iimaanka kobciya waa alta'amul fi aayaati illaahi alkowniya, waa u fiirsashada iyo ka fikirka aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ee kowniga. Aayaatullahi alkowniya waxaa laga wadaa waa aayaadka inooga muuqda min safaxaati alkown, kownkan safaxaadkiisa. Waxaa la doonaya, ayuha alaxiba, inaynu ka fikirno abuurkan samaawaadka iyo dhulka, buurahan wax weyn Ilaahi subxaana wa tacaala uu qotomiyey, webiyaasha wax weeyaan iska wax weeyaan qulqulaya, bixaarta iyo badaha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wax weeyaan dhigay.
Xidigaha iyo dayaxa iyo adceeddaa wax wey markaa ina dul maraysa inaynu ka fikirno waynu iimaan ka siyaasanaa markaa la doonaya. Bal wax weyn addoonku hadduu naftiisa oo qudhaato uu ka fikiro, iimaan baa u siyaadaya, iimaan baa uga kordhaya. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafiina miyadaan ka fikir, miyadaan arkaynin? Waxaan ogsoonahay addoon kasta oo si dhaba naftiisa ugu fiirfiirsada, intuu keligii fadhiisto sidaa isku eega, iimaan baa uga siyaadaya. Sidan quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, xubnaha quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, waxay kuu kordhinayaa markaad u fiirsato, iimaan baa kaaga siyaadaya. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxau Ilaahay ka hadlay nimanka gaalada leh, rasuulka calayhi salatu salaam muranka la hortaagna. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: sanuriihim aayaatina, aayaadka ayaan tusi doonaa, fil aafaaq, yacni jihooyinka ayaynu aayaadkayga ka tusi doonaa Ilaahay subxaana wa tacala, iyo weliba wa fii anfusihim, nafahooda, ilaa markay u caddaato in Qur-aankan iyo wax weeyaan waxyiga rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam inuu markaa xaq yahay. Idan wax wey, ayuha alaxiba, aayaadkaa kowniga oo loo fiirfiirsadaa waxay markaa qofka u siyaadinayaan iimaan, iimaankiisa kobcay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wa fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annar. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay abuurka samaawaadka iyo dhulka, isbeddelka waxaan habeenka iyo maalinta isweydaaranayaan, aayaad iyo cibro ayaa ugu sugan liuli lalbaab, dadka garaadka leh. Aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kowniga, cidda iimaan ka siyaasanaysa waa cidda garaadkeedu fiican yahay wey. Dadkaa markaa garaadkoodu fiican yahay waa kuwama? Ilaah baa subxaana wa tacala inooga jawaab: waa aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala xusaya xaalad waliba, markay taagan yihiin, marka ay fadhiyaan, marka ay jiifaan, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya. Carabkooda xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aanu wax weyn ka qalalin. Kuwaas wax weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay inay markaa asxaabulcuquul saliimayin Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Kuwaas wax weeye abuurka samaawaadka iyo isbedeladan habeenka iyo maalinta iyo isweydaarka aayaad ayaa markaa ugu sugan. Qofka soo caaqila, caqligiisa si wanaagsan u adeegsada, iimaan baa uga siyaadaya makhluuqaadkan kala gedisan ee Ilaahay subxaana wa tacala kownka markaa ku abuuray. Rasuulku calayhi salatu salaam waa kii kulahaa nimankii mushrikiinta, waa kii laguri ku dheh: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaru. Waxaad ku tidhaahdaa hal arrin baan idinku waaninaya. Arrinkaasi muxuu yahay? Waa inaad wax weeyaan istaagtaan mid mid iyo laba laba, dabeetana aad markaa fikirtaan aayaadka Ilaahi subxaana wa tacala ka fikirtaan. Idan wax weeye, ayuha alaxiba, ka fikirka wax weeye iyo u fiirfiirsashada aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kowniga ah, iimaan baa wax weeyaan qofka uga siyaadaya. Marka waa inaynu waqtiyada qaarkood aynu intaynu fadhiisanno aynu markaa fiirinaa caalamka, caalamkan hoose iyo caalamka sareba, dabeetana aynu isku daynaa inaan iimaan iyo yaqiin inaynu ku siyaasan. Qodobka lixaad oo ka mid asbaaba iimaan ku siyaado waa taacatullah waimtithaalu amrih. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala taacadkiisa iyo cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala kala gedisan oo lala yimaado iyo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala oo la fartoomo wey. Waxaynu hore u soo marnay asxaabta qaarkood oo yidhi iimaanku waxa uu ku siyaadaa biaaca, aliimaanu yaziid biaaca. Iimaanku waxa uu ku kobcaa, uu ku siyaadiya, ku cusboonaadaa waa taacad. Kullamaa wax weeye addoonku la yimaado cibaado ka mid a cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku addoonsaday, waxaa u siyaadaya oo u kordheeya iimaan baa u siyaadaya, u kordheeya. Matala markaa salaaddii aad gasho, iimaan baa ku kobcaya.
Sekada markaad bixiso iimaan baa kuu siyaadaya. Sadaqaadkan markaad bixiso dadkaa baahanaa siiso, iimaan baa kuu kobcaya. Tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid markaad la timaado, iimaan baa kuu siyaadaya. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala markaad akhriyo, iimaan baa kuu kordhaya. Weliba qur-aanku waa wax wey waxyaabaha iimaanka wax weeyaan waxa siyaadiya naamruur buu ka yahay. Laakiin sideebaa iimaanka markaa qur-aanka looga qaadanaya? Sideebaa wax wey markaa iimaanka wax weeyaan qur-aanka looga cusboonaysiisanaya? Dee waxaa wax weeye markaa iimaanka looga siyaasanaya, looga wax weeyaan cusboonaysiisanaya in qur-aanka la akhriyo bitadabbur, markaa lagu akhriyo tadabbur iyo uu fiirfiirsasho, macaanidiisa loo fiirsado, markaa wax weeye sidaa lagu akhriyo. Haddii aad qur-aankaad iska didiso uu sida jaraa'idka aad u akhriyo, qalbigaaga oo maqan, waxaanuu qur-aanku ka hadlayaba aanad u fiirsanaynin, dee waxba kuu kobci maayo, wax alla wax ku kordhaya markaa male. Waxaa hubaaloo la hubaa addoonka muslimka ah isagoo soo jeeda, qalbigiisoo soo jeeda, qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala akhriya, kuna wax weeyaan tadabburo, una fiirfiirsada aayaddanu maraya waxay ka hadlayso. Aayaddani ma jannay ku saabsanta? Ma dad liibaanay markaa ay ka hadlaysa? Ma naar bay wax weeyaan ay ka hadlaysa? Qofka sidaas qur-aanka u akhriya, iimaan baa wax weyn u siyaadaya, iimaan baa u kobcaya. Cibaadooyinkaanu soo sheegay kuwayowga kaleba iimaankay siyaadinaya inuu kobcinaya. Waxyaabaha iimaanka siyaadinaya waxaa ka mid ah sida iminka aynuu fadhino, xalaqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu hadlayo, diintiisa wax weeyaan wax ka mida la isugu sheegayo oo la fadhiistaa markaa ka mida. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaysan jirin qoom iyo duul meel fadhiista, beed ka mida buyuudda Ilaahi subxaana wa tacaala fadhiista, dabeetana Ilaah kitaabkiisa isku mariya, isxasuusiyo, iswaaniya, ilaa haddii lala waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xasilooni baa kusoo degaya, ayaa kusoo degaysa, raxmad baa daboolaysa. Ilaahna jalla wacala wuxuu ugu faanayaa cidda ag joogta. Waa halkii iimaanka laga siyaasanaya way halkan. Laakiin ayaan darrada dhacday, dadku wax weeyaan in badanoo inaga midi ma fahansanaba, may fahminba halka iimaanka laga siyaasano. Walihaada waxaa laga yaabaa innagoo saacadda beytka Ilaahi subxaana wa tacaala fadhina, iimaanna ka hadlayna, in fara badanoo inaga mid ay meelaan iska fadhiyaan maqaaxiya oo ay dabeetana halkan ay ka daldalmayaan baa laga yaaba. Waa inay fahansaneen, aanay laba soconin. Guud ahaan cibaadooyinkaa kala gedisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey, ku dadaalitaanka lagu dadaalo waxa ay kobcinayaan iimaanka iyo markaa ay dhisayaan. Acmaashana saddex baa markaa loo qaybiyaa sideedaba. Acmaalun qalbiya kow, acmaal qalbiga ku tacalluqaysa, sidee wax weeyaan khoofka Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, rajada Ilaahay subxaana wa tacaala la rajaynayo, xubbiga iyo jaceylka Ilaahay subxaana wa tacala la jeclaanayo, khashyada iyo baqashada Ilaahay subxaana wa tacala laga baqanayo, inaabada oo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo laabto, tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuyowga la midka ah. Waxaa la yidhahdaa acmaalun qalbiya, waa acmaal qalbiga la xidhiidha wey. Acmaasha qalbiga ah addoonku markuu ku dadaalo basadaba, iimaankiisa wax weeyaan kordhaya. Nooca labaad waa acmaalu lisaan, waa acmaal ka dhacaysa ama laga guto carabka, sida wax weeyaan tasbiixi, subxaana Allah, altaxmiid, alxamdu lilah, altakbiir, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alamru bilmacruuf, wanaagoo la ysfaro iyo xumaantoo la yska reebo, qur-aankoo la akriyo. Acmaasha carabka laga qabto iyana markastoo wax weeyaan la badsado, iimaan baa markaa kordhaya oo siyaadaya. Nooca saddexaad wax weeye acmaalu ljawaarix, waa acmaasha laga fuliyo oo laga qabto xubnaha, sida wax weeye sadaqadoo kale, dee sadaqada gacanta laga dhiibo. Salaadii oo kale waa camal jawaarix, muxuu aha, xubnaha laga qabto wey. Sakadii baa markaa la mida. U socodka xalaqaadka cilmiga iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacala lagu xusayo iyo masaajidoo loo socdaabaa ka mida. Kuyowgaasina waxa ay kobcinayaan oo siyaadinayaan iimaanka iyo markay kobcinayaan oo siyaadinayaan. Guud ahaan markaynu isku soo ururinno asbaabaha aynu tilmaannay, waa waxyaabaha qofka ka saacidaya inuu iimaankiisu markaa kobco. Waxaa markaa la doonayaa, walaalayaal, asbaabaha inaynu ku dadaalno ayaa markaa la rabay sidaynu iimaankeenna aynu markaa u kobcinno. Haddaynu intaa isla garannay, waxaynu si kooban aynu u dulmaraynaa Sidaas oo kale asbaabaha iimaanka daciifinaya, ilaa waataan soo idhi, waxaa laga maarmaan iimaanka asbaabaha siyaadinaya in lagu dadaala waa daruuri, waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaan ah waxyaabaha iimaanka wax u dhimaya in la barto, la ogaadaana iyana waa laga maarmaan. Marka sidaas aawadeed ayaynu markaa isku raacinaynaa labada asbaabood. Asbaabaha iimaanku markaa ku yaraado, ku daciifmo, waxaa number one ka ah aljahlu, garasho la'aanta. Qofka wax weeye markaa aan aqoon markaa lahayn. Waxaan hore u soo tilmaannay cilmiga iimaan baa ku siyaada, sidaa cagsigeeda aqoon darrada, jahliga, iimaanka ku nusqaamaya, ku daciifaya. Cilmi yaraanta iyo cilmi la'aanta waxaa ka dhasha dacfuliimaan, iimaanka markaa ka dhalanay. Walihaada ayaa waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimka markaad u fiirsato, ambiyaashu marka ay kala hadlayaan qowmamkooda xumaanta ay wadaan, amaba markay u bayaaminayaan xumaanta ay wadaan, hadday shirki noqoto, hadday macaasi kala noqotoba, wixii keenay waxa ay markaa ay sheegayeen oo ay u bayaaminayeen inuu jahligu markaa uu sabab u ahaa. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay Nebi Muuse oo kule markaa qowmkiisii: "Innakum qowmun tajhaluun", waxaa tiintuulaan waxba kala gelinaya. Waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil: "Qaaluu yaa Muusa jcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha." Haddaba intii Nebi Muuse la socoto wey, iyadoo baxsadoo firdhada oo Fircoon iyo ciidankiisii ka baxsanaya, baddii wax way markaa ka tallaabay ku Nebi Muuse calayh salatu salaam ushii ku dhuftay. Marla markay baddii ay ka tallaabeen oo daanta shishe ay u baxeenba, waxay la kulmeen qolo mushrikiin ah oo wax weeye markaa aaliho iyo shay Ilaahay subxaana wa tacaala sokida ay samaysteen dul yuurara oo dul fadhiya. Markaase waxay idhaahdeen: "Nebi Muusew, dee annagana ilaahay noo samee sida kuwaasiba ilaahay u leeyihiin. Ilaah baa anaguna u baahannahay, kuwaasiba ilaah yar bay samaysano dul fadhiyaane, annana sidaasoo kale aan u baahanay ilaah inaad noo samayso. Weli waa sanam wey." Markaasuu yidhi: "Innakum qowmun tajhaluun", waxaa tiinduul aqoon daro marka ay hayso. Waxa u bayaamiyey sababtan wax weeyaan keentayna hadalka ay ku hadlaaniba in ay tahay qilatulcilm, waa cilmi la'aan. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacala inooga horray Nebi Luut oo qoomkiisii wax weeyaan la hadlay oo markaa ku leh: "Ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun, inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisa, bal antum qowmun tajhaluun." Nimankaa reer Luut nimanay kaara qabay ayay markaa ahaayeen. Waa niman wax weeye akhlaaq xumada halkay ka gaadheen, iyagii iska bilaabay dadkii isku jinsiga inay ragga ragga wax ka dayaan. Markaasuu Nebi Nuux ku lahaa: "Ata'tuuna alfaaxisha wa antum tubsiruun", ma idinkoo arkaya ayaad faaxishada iyo zinada markaad la imanaysa, weliba zinada laftigeeda kala darane aad raggii wax ka daysa. "Innakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisa", ma raggii baad wax weyn u haboonaysaan oo wax ka daysa dumarka sokodood? Muxuu markaa nebigaasi yidhi? "Bal antum qowmun tajhaluun", waxaa tiin duul aan waxba kala gelinayn oo jaahiliina. Waxaanba idinkugu wacan buu leeyahay waa aqoon darrada. Haddaad aqoonaad yeelan lahaydeen, waxaa kumayda markaa dhaqaaqdeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun", oo qoomkiisii la hadlay. Markaasuu ku leeyahay Ilaah baa subxaana wa tacaala sidaa ku dheh: "Qul", waxaad ku tidhaahdaa, "afagayra Allaahi", ma Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn ayaa ta'muruunii faraysaan, acbudu ayuha aljaahiluun, inaan caabudo kuwiinan waxweyn jaahiliinta ah? Ma Ilahay keyrkii baad ileedihin caabud? Waxaa tii markaa duulaan waxba kala gelina, jaahiliina. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala sidoo kale ka warramay waa isagoo dumarka iyo qadiyadooda ka hadlaya: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Ku nagaada guryihiina, hana u soo waxay markaa bixina oo isqaawinina oo ismuujinina sida jaahiliyadii hore markaa ay samayn jirto. Idan waxa weeye aayaadka fii hada almacnaa macnaha ku saabsani waa ay fara badan yihin. Waxaynu odhan karnaa faljahlu ra'su addaa, xanuun kasta oo jira waxaa aasaas u ah oo madax u ah waa jahligu, wa aasaasu lmusiiba walbaliya. Balaayo kasta iyo musiibo kasta Jahliga ayaa markaa u sababa. Kullamaa addoonku wax weeye markaa uu jahli uu kaga sugan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, markastoo addoonku jaahil uu ka yahay shayga Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, waxaa arrintaa ka dhalanaya inuu markaa macaasidii la yimaadaaba ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka inxiraafaaba ka imanaysa. Taas ayaa markaa ka imanaysa. Idan wax way, ayuha alaxiba, waxyaabaha iimaanka daciifiye, nusqaamiye, rifrifa aqoon darrada ayaa markaa ka mid a. Weliba waxaynu sheegnay aqoon darradaasi waa ta diinta wey, jahliga diinta laga sugay. Maantana bulshadeenna farakutiris ayuunbaa markaa diinta ila u tafaxaydan barashadeeda. Inta kale miya adduunyadaasunbay daba carabay. In badanoo inaga midi ciyaalkoodii waxay u direen maadiga ayay markaa u direen, iyagoo aan diintii barin, iyagoo aan barin man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka ayay markaa u direen meelo wax weeyaan bareefado English iyo waxaa loo joogay lagu baro. In badanoo inaga midiina adduunyadoodaasunbay markaa iska daba socdaano, inay diinta Ilaahay bartaan umaba soo jeedaan, diyaarna uma ahaba. Marka qof kastoo doonaya inuu dee iimaankiisu siyaado, waxaa markaa laga rabaa aqoon darrada inuu markaa ka digtoonaadaaba markaa la doonaya. Arrinka labaad oo waxyaabaha keenaya inuu iimaanku nusqaamo wax weeye waa alghafla, waa mooganaanta wey iyo ka dhacsanaanta. Fa idaa gafala alinsaanu camaa khuliqa lahu dacufa iimaanu. Markastoo addoonku wax weeyaan khaflad iyo mooganaan uu kaga sugan yahay wixii loo abuuray, iimaankiisi baa ayaa markaa daciif wey. Maxaa naloo abuuray, ayuha alaxiba? Adduunyada maxaa naloo keenay? Soo maa in Ilaahi subxaana wa tacala anu caabudno, aynu addoommo noqono? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, muxuu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi? Ilaa liyacbuduun. Soo maha? Shayga naloo abuurayba een adduunyadan u joognaaba waa Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiis. Haddaba kullamaa addoonku shaygaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray uu ka waxweya dhacsan yahay, uu mooganaan uu kaga sugan yahay, waxaa markaa rifrifmaya oo daciifmaya iimaankiisa, markaa waxweya daciifmaya. Ilaahi jalla wacalaa kitaabkiisa waa uu ku dhaleecayay sifadan, sifatu lgafla, mooganaanta. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka digay, weliba digniin aad u xeel dheer, min sabiili alghaafiliin, waddooyinka dadka moogane ka dhacsan, adduunyadoodii aakhiradoodii iska ilaaway. Wa bayana rabbuna fii kitaabih annaha sifatu lkaafiriin. Waxau Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku bayaamiyey in khafladda iyo mooganaantuba ay ka mid tahay sifooyinka alladiidka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka galo. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: wa ina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mid ah aayaadkaygu waa ay moogan yihin bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Haddii ay noqoto aayaatullahi altanziiliya iyo haddii ay noqoto aayaatullah alkowniya, aayaatullahi alkowniya, aayaadka Ilahay kownka iyo aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala waxyigaaba, waxau Ilaahay leeyahay in badan oo dadka ka mid a mooganaan bay kaga sugan yihiin oo waa ay ka dhacsan yihiin. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Nimanka gaalada isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya wuxuu yidhi waxa ay garanayaan muuqaalkan noloshan adduunyada, waa ay garanayaan dadkaa gaalada ahi sida adduunyada markaa looga shaqaysto, sida waxweyn wax loogala soo baxo waa ay garanayaan, way yaqaanaan. Waa kuwa maanta dee hawada sare u baxay, waa kuwa badaha ka tallaabay, waa kuwa nala dayaxaanu ka kor marnay, aad bay markaa u garanayaan. Wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Hase yeeshee waxau Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi aakhiro waa ay moogan yihiin oo xisaabtaba uguma jirto Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaa isna aad iyo aad u dhaleecaysan oo ayaan daran oo liita mid kastoo adduunyadiisii garanaya, sida shilimaadka loola soo baxo garanaya, sida shilimaadka loo xisaabiyo garanaya, suuqgeynta markaa iyo marketingka wax loo yaqaano garanaya, laakiin waxayna aakhiradiisiiba ka dhacsan, aakhiradiisii wax weyaa moogan. Kaasi wax weyn ayaan darro weyn buu markaa addoonkaasi ku sugay. Khafladu Ilaah bay subxaana wa tacaala ay kaa fogeynaysa, Ilaah jalla wacalaa bay kaa fogeynaysa, xuska Ilaah bay subxaana wa tacaala ay kaa fogeynaysa, awaamirta Ilaah bay subxaana wa tacaala kaa fogeynaysa. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa iyo cibaadooyinkiisa aad ku xasisho ayay markaa ay ku ilowsinaysa oo ay kaa fogeynaysa. Idan markaa baaraka allahu fiikum, waxaa markaa la rabaa mooganaantan aynu ku jirno Inaynu ka baraarugnaabo markaa la doonaya. Qodobka saddexaad oo waxyaaba iimaanka nusqaamiya wax weyn waa alicraab, waa jees. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaba ka jeesta weeye. Marka waxau Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan? Waa istifhaamu bimacna nafy, waa su'aal laakiin markaa diidmo laga wado. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirtee axad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu waaniyey, dabeetana wax weyaa ka jeestayba, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dhegba u taagi waayey oo isaga jeestay, kaayaa ka dulmi badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Waxau Ilaahay leeyahay dembiilayaasha waanu ka aargudeennaa Alla subxaana wa tacaala, aakhiraha markaa laga jaray. Falicraad cama amara Allahu subxaanahu wa tacaala bih min sifaati almujrimiin, ayuha alaxiba, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray iyo awaamirta Ilaahay oo laga jeestaa waxa ay ka mid tahay sifooyinka dadka mujrimiinta, dadka liitee xunxun, aladiina yantaqimu Allahu jala wacalaa minhu, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka argudan doono. Hadduu arrinku sidaa yahay, addoonka muslimka uma habboona inuu isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqlaya inuu markaa jeesto, isagoo xadiis rasuul maqlaya inuu markaa iska jeesto. Marka arrin wax weeyaan ku habboon markaa waxay ma aha. Waajibka wax weeyaan addoonka muslimkaa saaran wuxuu yahay marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loo sheegayo inuu markaa soo jeesto u dhegaystaabaa la doonaya, inuu awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala qaataabaa la doonaya, nawaahida iyo wuxuu Ilaahay diidayna inuu isaga hadhaabo markaa la doonaya. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiis saxiixa inuu maalin maalmaha ka mida, Abi Waaqid Alleytii baa markaa xadiiska warinaya, maalin maalmaha ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiya, dadkuna ay hareerihiisa ay fadhiyaan, ayaa waxaa soo qaabilay oo meeshii yimi saddex nin baa meeshii yimi. Haddaba fiirsada, baaraka Allahu fiikum, saddex nin baa meesha soo maray. Dabeetana saddexdii nin laba ka mid a xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xalqadii socotay ayay ku soo beydheen, halkaasi markaa yimaadeen. Midi wax weeyaan meel bannaan oo ayuu helay, halkii buu buuxiyey, midna xaggaa dambe xalqad ayuu iska fadhiistay. Kii saddexaad miya isagu mabuu danayne, uu iska sii socday, isagu socodkii sii watay, meeshuu iska dhaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sheekadii dhameeyey, hadalkii uu markaa waday ayuu tacliiqiyey, faallo uu ka bixiyey saddexdii nin. Markaasuu yidhi: alaa ukhbirukum can nafari halaat? Saddexdii nin bal warkooda ma idin caddeeya? Waxay saxaabadu yidhahdeen: haa. Ama axaduhum fa aawaa ila Allah fa aawaahu. Midkood Ilaahay subxaana wa tacaala buu u soo dhowaaday, Ilah baa isagana soo dhoweeyey. Kaasi waa kee? Waa kii meeshii bannaaneed soo buuxiyey ee iska fadhiista wey. Wa ama alaakharu fastaxya Allahu minh. Ka kalena Ilahay buu subxaana wa tacaala ka xishooday, isagana Ilahay baa ka xishooday. Waa kaan dadka dhibinee halka bannaanee dambe iska fadhiista wey. Wa ama alaakharu fa acrada Allahu canhu. Ka kale miya wuu iska jeestay, isagana Ilaah baa subxaana wa tacaala ka jeestay. Walciyaadu billah. Bal ka warrama maantana wax weeyaan, waxaan ogahay in badanoo inaga mid ah oo ay maqlaysa diinta Ilaahay marka laga hadlayo waxay moodayaan inay ikhtiyaar iyagu ay leeyihiin. Ikhtiyaar bay dadkiisa siiyeen. Haddii aad maqasho qaala Allah wa qaala rasuul, waajibka ku saar waa inaad dhegaysato wey, haddii aanu jirin cudurdaar sharciya oo inaad dhaqaajiso markaa ku oggolaanayo, kuu fasaxaya. Haddii aanu jirin, waajibka ku saaran wuxuu yahay hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka inaad dhegaysato. Maantana waad ka waraysaa, waxaan jir idinma sheegin. Marka la iswacdinaya, wadaad wacdi isla taagaba, dadku ayarun bay iska dareeraya, dhanba kamala saasa weegayaano, dabeetana waa iska maraya. Wadaad baa halka mikrofonna ku rakibanayo, ummadda wacdinaya, inta lasoo maraabaa muxuu ka hadlaya, dabeetana horaa loo soconayaaba. Afar baa laga yaaba inay istaagtaan, inta kalena hore isaga soconaya. Aaway mee markaa waxa weeyaan ixtiraamkii Ilaah kitaabkiisii? Me aayaadka Ilaah miyaynaan ixtiraamin? Xadiidka rasuulka calayhi salatu salaam miyaynaan ixtiraamin? Miyaanay markaa qiimay nagu lahayn? Limaada aynu markaa wax weeyaan ikhtiyaarkan aynu.